Ku guran laheed khayraadkiibaa maaragtay faray ka batay, oo rasuulka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu yuusan ka tegin inuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtiga wax lagu akrin lahaa kitaabka Ilaahay baa iska yar, intii wax lagu sheegi, intii tasbiixsan lahayd baaba waqti aan kugu yar yahay. Erayo aad maaragta ku liibaanayso oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo tasbiixdiisa iyo taxmiidiisa, subxaana Allahi walxamdu lilah, oo rasuulku ku sheegay inay yihiin afarta kelimadood bay ka mid yihiin oo Ilaahay ugu jecel yahay, hadallada ugu jecel yahay. Waa kuwa rasuulku yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qofku intuu wax kala akrin lahaa, labadaa kelimadooda fudud oo aan baasiin iyo wakti iyo dhibaato kaaga baahnayn, carabka inaad soo kicido aan kaaga baahnayn, inaad maarta ku mashquusho weeyaan. Ayaga maarta ku celceli, carabkaaga bar subxaana Allah walxamdu lilah. Waa laba kelimadood oo fudfudud oo carabkaada ugu sahlan, Ilaahayna uu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkana ajir fara badan uu ka siiyo. Albaaqiyaat asaalixaatka Qur-aanku sheegay ayaga iyo wixii lamida weeyaan. Waa acmaasha maarta baharaya oo Ilaahay jalla wacalaa qofka khayr uga abaal mariyo. Intii qofku ku mashquuli lahay telefoon fara badan, intuu ku mashquuli lahay baaltoog iyo hantaata aan faa'iido lahayn, waxa weeyaan qofka muslimkaahi maalmaha yarkaa u haystaa ee jaaniskarka u haysto ayaa waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa ee Ilaahay oo xuso subxaana wa tacaala, isagoo adigoo maarata weelka mayraya, adiga oo ma garanaysaa waxyaalo kala qabanaya, adiga oo raashinka karinaya, ayaa waxaad awood u leedahay Ilaahay inaad xustid subxaana wa tacaala, inaad tiraahdo subxaana Allahi walxamdu lilah. Shaqadaada adoo qabanaya ayaa adduunyada ayaad haddana xuska Ilaahay wadi karaysaa subxaana wa tacaala. Marka carabkaana la siiye aan ka faa'iidaysano, khayr Allah idin siiye. Waxa weeye noloshu waa xadidan tahay, cumriganagiina waa tegey, waktiguna waa yar yahay. Qiila waqaala, telefoonada faraha badan, xanta iyo waxyaalaha kaloo la wareejinayo xagga layska dhigo, waa wax bini aadamka dhibaya weeyaan. Waa khasaaro iyo dhibaato weyn ayay qofka u geysanaysaa. Malaa'igtaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waa xaafidiin, waa malaa'ig kiraaman wanaagsan weeyaan, aad iyo aad u wanaagsan. Malaa'ig maarata xun ma aha, maxaa yeelay waxa waa cidda wanaagsan dadka ma dulmiso. Malaa'igtii loogu talagalay bini aadamka inay dulmiyaan ma aha. Waa dad, waa malaa'ig fiqa ah oo lagu kalsoon yaho Rabbi ou xushay subxaana wa tacaala. Waa kiraaman weeyaan. Saddexaad waa kaatibiin, kuwa qorayaal ah oo karaanayaal oo xarfaan ku ah sida wax loo qoro weeyaan, oo markay qorayaani wax isaga darmi maayaan. Kitaabkooda siday u qorayaan Qur-aanku in fara badan buu tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay kitaabka habkay wax u qoraan ayaa wuxuu yihi: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquum buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan kuwa dadka fujaarta oo dembiilayaasha ah kitaabkooda iyo qoraalka malaa'igtu ay ka diyaariyaan, faylalka laga diyaariyo maalinta qiyaamada, waxay la gelayaan xabsiga ayaga la geliyo naarta ah ayaa kitaabkooda lala gelinaya, ayadoo laga diyaariyay faylkooda iyo ayaga oo isla wado ayaa la keenaya. Faylkoodu iyo ayagu waa waxa weeyaan ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la wada dhigayaa, sijiinka xabsigaas baa la gelinayaa. Ilaah wuxuu yihi qoraalka laga diyaariyey waa kitaabun marquum weeyaan, waa kitaab si hagaagsan loo qoray, waa kitaab marquumun min alraqam, waa nidaamsan yahay oo lambarow leeyahay, iskuma dhex yaacayo, wax la inkiri karayo maaha, wax la dafiri karayo maaha. Maalinta qiyaamada marka loo keeno qofka kitaabkiisii wixii laga diyaariyey, buuggii laga qoray, faylkii laga qoray, malafkii laga diyaariyey marka loo keeno, asaga waa gaaladu way la yaabayaan. Muuminiinta Ilaahay baa ka asturin qayb ka mida, waana Ilaahay ka dhaafaya, qaarkoodna waa loo qabanaya. Laakiin ciddaan maaragtay Ilaahay u qabto subxaana wa tacaala ama gaala ah, markay arkaan maalinta qiyaamada kitaabkooda waxay odhanayaan: wa qaaluu maa li hada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Ayagoo la yaaban oo arrin la yaab ah oo lala fajico, la amankaago oo lala yaabo ah, ayaa waxay odhanayaan kitaabkooda, waxay leeyihiin: maa li hada alkitaab, muxuu ahay qoraalkan iyo malafaadkan, diiwaanadan, kitaabkan lasoo diyaaro, faylkan oo laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wax yar iyo wax weyn waxba kama maqna ilaa waa koobay oo wax kasta waa ku qoran yihiin bay leeyihiin.
Waxay la yaabayiin sidaa malaa'igtu u diyaariyeen. Noloshaada adduunkan ku nooshahay, backgroundkaagii iyo ma garanaysaa waxaad samayday oo diyaarsan, waxaad tiri oo diyaarsan oo waxba ka maqnayn baa maalintaa imaanaya. Qofka Ilaahay ka dhaafo mooyaane subxaana wa tacaala oo naxariistiisu ay gaarto. Markaasay la yaabayaan, leeyihiin: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkaan aan waxba hambayn? Waa maxay? Wax yar iyo wax weyn waxba kama teginin. Ilaa axsaahaa, ilaa waa koobay. Ilaa wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxay sameeyeen oo diyaara ayay maalintaas heleen. Rabbina cidna ma dulmiyo jalla wacala. Qof la dulminayo ma jirto, qof lagu been abuuranayo ma jirto, qof laga sheegayaa ma jirto. Qof walba wuxuu sameeyey baa maarta maalinta qiyaamada loo keenaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xumaantana inuu asturo jalla wacala, oo wanaagga inaloo qoro, wanaag ina tuso maalinta qiyaamada. Wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay sameeyeen bay heleen oo diyaar ah ayay helayaan. Rabbina ma dulmiyo. Bini aadamku maadaama uu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kitaabkaas oo maalinta qiyaamada uusan ka tegayn wax yar iyo wax weyn midna laga tegaynin, ayaa waxaa inala habboon, waxaa inala gudboon inaan aada u foorjignaano. Waxaa aada inala gudboon carabkanaga inaan kontaroolno. Waxaa aada inala gudboon inaan xibnahanaga ilaalino. Waxaa aada iyo aada noola gudboon beryaha heerkaa aan joogno inaan acmaasha wanaagsan oo Alla noo dhaweynaysa inaan ku dadaalno, waktiganaga ayaga inaynu ku qaadanno Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Ayada ayaa unbaa maaragtay naloo abuuray daraaddeeda, cibaadada iyo daacooyinka khayraadka ayaa naloo abuuray. Malaa'igtaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa kiraaman kaatibiin, waa waxaweye kuwo wanaagsan oo qorayaal ah, wax kastaba nidaaminaya oo qoraya weeyaan. Tan kale waxa weeyaan jaahiliin maaha, wax laysuma hoos gelin karo, waxma kaba lumi karayaan. Yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay og yihiin waxaad samaynaysiin. Falkaasi ha ka dhasho qalbiga ama xibnaha ha ka dhasho ama carabka ha ka dhashee, wax alla waxaan samaynayno malaa'ig og oo la socoto waxba ka qarsoonayn weeyaan. Yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad awoodi kartaa bini aadamka inaad ka dhuumatid, waxaad awood u leedahay dad kale inaad wax isu daba marisid, laakiin malaa'igtaasi xaafidiinta ah oo wax qoraya oo bini aadamka la daba dhigay, ayaga lagama dhuuman karo. Ayaga waxba waxa weeyaan laysma dabamarin karayo. Waa malaa'ig Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada inay nagu markhaati kacaan. Ilaahay bay ka mid tahay cadaaladiisa subxaana wa tacaala. Asagoo qoraal aan qorinin ayuu ogyahay waxaan samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele hore wax kasta og yahay, wax kastana asaga qadaray jalla wacala. Laakiin bini aadamka inuusan u qaban cilmigiisa uu doonayaahe, inuu daliil u keeno ayuu Ilaahay doonayahay subxaana wa tacaala. Bini aadamka waxyaalaha loo keenayo oo bifiiska iyo daliilka iyo waxyaalaha cad oo loo keenayo maalinta qiyaamada ayaa waxaa ka mid ah qofku wuxuu adduunyada ku sameeyey in qoraal lagu xifdiyo weeyaan, oo Ilaahay jalla wacalaa oo malaa'igtaasi soo diray ayaa wax kasta qoraya, wax kastay diiwaan gelinayaan. Qofku waxaa laga yaabaa baxaas uu sheegayo, hadalka uu tixayo ama hadalkaasi uu ka turursiinayo, hadalkaa faraha badan uu ku hadlayo, waxaa suurtagal ah inuu kelima.